Caloosha waa buuraasa, qofku dhammaaya, beeryaradu way weynaasa, qofku qof lafuu noqoya, qofku lafuu noqoya. Dowladda Somaliland ee joogtaa weydiistay, xafiiska WHO da halkana weydiistay, gacan ciddii siisaa waayey. Dad kalea weydiistay oo banaanka waddanka ka ah oo aada iila qabtay oo qaarkood Xamar joogaan. Cudurkan wuxuu ku dhacaa xoolaha. Saanta wiilka dhashay waxay tiri, maxaa ka baaray? Waxaa ka baaraya reerka baa qaar badan baa ka dhintay, caruur badan baa dhimatay. Anigu waa hore waxaa ka hadlay biyaha, research baa biyaha ka sameeyey. Marka dowladdii hore 2005-tii dee dagaal baana dhex maray, hepatitis B-dana dagaal baana dhex maray. Shabaarkii markaa qaaday, leishmaniad baa soo bartay, waa hubsaday, way soo bartay, ninkii baa u yeeray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaanba daawadayaal, meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii caafimaadka oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka Saab, habeennimada Sabtida ee Axaddu ay soo gelayso, saacaddu markay tahay 9-ka habeennimo. Hadba mawduuca muhiimka ah ee aan u aragno in bulshada uu waxtar weyn u leeyahay, loona baahan yahay in wax badan lagu ogaado, ayaanu toddobaadkiiba hal mar idinku soo qaadana. Toddobaadkanna barnaamijkeennu waa ka duwan yahay barnaamijyadii hore oo waxa aynu markaasi kusoo bandhigi doonaa cudur cusub oo laga helay deegaano Somaliland ku yaala, islamarkaasina ah cudur dilaa ah oo khatara. Cudurkan waxaa la yidhaahdaa leishmania ama sidoo kale waxaa la yidhaahdaa kala azar. Waxa uu markaasi laga helay oo laga diiwaan geliyey gobolka Sanaag. Cudurkan waxaa soo wariyey oo markaasi helay baadhitaano uu gobolkaasi ka sameeyey kadib Doctor Axmed Xaashi oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee Somaliland, islamarkaana takhasuskiisa gaarka uu yahay daaweynta cudurrada ku dhaca gudaha qofka. Doctor Axmed Xaashi oo kusoo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xareed, aad baa umahadsantay, telefoonka Saabna aad baa umahadsantay.
Waxaan ku weydiinayaa doctore, waxa weeye gobolka Sanaag baad waayadii dambe baad rog dhigatay oo aad degtay oo aad baadhitaana ka waday oo dadkii degmadaas iyo gobolkaasiba aad howlo caafimaad u qabatay. Waxaa jira cudur aad sheegtay oo ah in laga helay gobolkaasi oo ah cudur ku cusub Somaliland, horena looga maqal. Si ay bulshadu u fahanto, bal cudurkaasi horta muxuu yahay, doctore?
Asalaamu calaykum. Horta cudurkan dunidu waxay u taqaan cudurayaasha la qiimeyn, cudurada la dayacay, waa cudur dilaa ah. Duniduna xoog weyn ma saarto, sababto waa dowladan koraya ayuu ku badan yahay, dowladan Afrika iyo Asia iyo Latin America ku badan yahay. Marka cudurada la dayacalaya cudurkan xagga hore hadaa kaa soo bilaabo, anigoo Ceerigaabo jooga ayaa waxa yimid nin dhalinyaro ah, ilaahuna kaas uu dhintay, ilaahu naxariisto. Marka arkay calaamadii, calaamada u eg kansarka dhiiga ku dhaca ayuu watay, laakiin waxooyin dheeraad ah ku jiray. Waa qofku qof dhammaaday, jirkiisu dhammaaday buu ahaa. Waxa weeye qof beeryaradu aada u weyntay buu ahaa, beerkuna weyn yihiin buu ahaa. Waa dhiig yaraan, dhiiga cad iyo dhiiga cas iyo platelet, dhiiga xinjiraha dhiigba xinjiruhuba ay yaryihiin buuna ahaa. Marka waxaa is yidhi, toloma kansarka dhiiga. Marka dad badan waxaa layihi, dad badan buu cudurkan. Marka dadka markaa weydiy, waxaa layihi dad badan, khaasatan caruurta, cudurka ku dhaca, gubankan uu ku dhaca, dad badanna waa u dhinta. Reeraha afar caruura, shan caruura, gubankan oo dhan wuu ku dhacaa. Qofkii markaa baaray sheebaarkiina, alxamdulillah, sheebaar wanaagsanna waa haystay. Wixii kansarka waxbaa iga qasmay oo sheebaarkii de waxay calaamadaha jiray, calaamadihii baa waaye qaarkood. Anigoo yaabsan anigoo qofkan maxaa ku dhacay, kansarna wuu egyahay qofkuna waa dhalinyaro, waa dadku ku dhacay calaamadihiina wuu beryaradu badan, dhiiggii beryaradu aad bay u weyn tahay, beerku xoogaa buu weyn yahay, dhiig yaraan baa jirta. Marka isagii mudduu soo bukay, wuu dhammaaday. Marka anigoo tii haystaa waxaa maalin dambe wiigiiba ilmo yar baa laga keenay, waa 3 jir, 4 jir ah. Ilmihii sidoo kale beeryaradu waa weyntay, Beerku weeye, ilmuhu wuu dhammaaday. Cuntada labadaba cunto xumaa, cuntada ma cunayaan, laakiin qofku dhama mudduu soo ay soo socotay, cudurku la soo socotay. Marka anigoo tii la yaabsan baa sheebaarka markaa u dirbay islaanta tiri, islaanta wiilka dhashay waxay tiri, Maxaa ka baaray? Waxaa ka baaraya reerka baa qaar badan baa ka dhintay, caruur badan baa dhimatay. Marka waa u yeeray qofkii haweenka, waxani ma caruur baana ka dhimatay? Xitaa deer afar caruur areero qaarkood ka dhintay, qaar baa shan ka dhintay, qaar baa saddex ka dhintay.
Oo isla cudurkana
Oo isku cudur, sida caloosha waa buuraasa, qofku dhamaaya, beeryaradu weynaasa, qofku waa qof lafuu noqoyo, qofku lafuu noqoyo, calooshuna aad bay u banaansa. Marka waxaan war waxan maaha kansar, marka wax kale weeye. Marka saddex cudur baa loo maleeyaysa marka halkaas inay noqon karaan. Waa cudurkan oo layihi waddanka ma jira. Qof aan aqaan oo kale ayaa intuu Etoobiya tagay, mar dambe lee sheegayo, Ilaah u naxariisto qofkaasina qof weyn oo dhintay ah. Cudurkan lagu jira Itoobiyaanku waxay yidhahaan cudurkaas waddankiinaba ma jiro. Hargaaba qofkaasna ka tegey. Marka saddex cudur baa jira: waa leishmaniadaas visceral caloosha ka ku dhaca, iyo brucella, iyo kanaacada falciparum nooc gaar oo halkeena jirta. Saddexdaas baa waxaan keeni karaa. Alxamdulilah, markaas sheebaar wanaagsan baa alaabtaydan inta badan Kanada ka soo qaata inta badan. Amarka Ilaahay, amarka Ilaahay waa cuduryaal badan oo dunida iska jira sheebaarka soo raacsada oo qaar badan iga hadlaa, iga dhacaan anagoo cidba ku baarin. Markaan maa leishmaniada ka eegtid oo kanaacadii ka eegtid oo kuwiiba leishmaniadi baa soo booday. Sheebaarkii markaa qaaday, leishmaniadi baa soo boortay, waa hubsaday, way soo booday. Ninkii baa u yeeray.
Ninkii hore ku
Ninkii yimi baa u yeeray, isagana dhiigii baa ka qaaday, leishmaniadi baa soo booday. Markaas baa xaaluna duwo ma haysto. Duwada waa duwo cudurayaasha layidhi waa la dayacay oo qiimadda meel baa dowladda Somaliland ay joogtaa weydiistay, xafiiska WHO da halkana weydiistay, gacan ciddii siisaa waayey. Dad kalea weydiistay oo banaanka waddanka ka ah oo aada iila qabtay oo qaarkood Xamar joogaan oo aada iila qabtay baa jira. Markaa dawadii waa lay keenay.
Marka hore dowladda kuu diiday dawada?
Cidbaa ma kaarba ma siin, kaarba ma siin, qiimoba lama siin. Cudurka waddanka ma jiro, waxa laygu gaabiya cudurka waddanka. WHO waxay tiri ma jiro, waa ma garatay, laakiin xafiiska Hargeysa weeye. Laakiin Xamar iyo ka Nairobi, xafiiska Nairobi, khaasatan WHO da Nairobi ayaa aada iyo dad madaxa oo Xamar jooga aada ugu mahadceliya. Kuwaas baa gacani siiyey. Dawadii oo lacag la-aana Ergaa bay igu timi. Ilmihii wii bogsaday, wii bogsaday. Qofkii kale wuu iga tegey. Qof kale cudurkii qabaa laga helay isagana Boorame. Marka arrinkii dee faafay, kelmadii faaftay, ayaa Booramena qofa laga helay. Qofkii qofkaas Ilaah u naxariisto, qofkii weynaa, laakiin ilmihii yaraa iyo laba ilmood oo kale Ilaahay wuu ii kiciyey. Dawadiina lacag la-aan baa ku helay, cudurkiina oo ogaaday. Cudurka Soomaaliya waa lagu sheegi jiray, haddaa dhulka Soomaaliya lagu sheegay, laakiin Boqolya baa lagu sheegi jiray. Laakiin xaggeena cidta waxaa ogaaday cudurkan inuu Boosaasana joogo. Waxaa ogaaday cudurkan oo dadku ogeen, laakiin kansarka dhiigga la yiraah. Waxaa ogaaday inaa Jabuutina qof qof laga helo. Marka cudurkan wuxuu ku badan yahay sida sawirada u arkaysaan, guba inaga gubanku ku badan yahay, khaasatan markii dabeeshu waxa keenana. Cudurkan wuxuu ku dhacaa xoolaha, bini aadamka xoolahu ku dhaca, zoonosis waa xoolaha iyo dadku ku dhaca. Marka duqsi yar baa jira oo Soomaaliga leh xamaas leh, sandfly leh gaalada, xamas bayaan ama dab cad baa la yidhahaa, ama daban caddaa la yidhaahaa, ama duma dunduma ilaaliya la yidhaahaa. Duqsigaasoo hameenkii fiidka markay qoraxdu dhacdo imaaya, waa duqsi aada u yaryar oo isha saari karin, laakiin isagoo xoon, isagoo isku badan ayuu misha meel dadka ka qanina, ama gacmaha ama wejigu qanina. Wuxuu joogaana, wuxuu soo baxa fiidka qoraxdu markay dhacayso ilaa qoraxdu soo baxaysa wuu dadka qaniinaya. Dudumooyinka meelaha sawiradaas, meelaha xooluhu lagu korayo, sawiradaas meelahaas buu jooga duqsigaas. Duqsigaas baa cudurka soo wada.
Ama ka soo qaado xoolo ama qof kale oo bukaa ka soo qaado. Marka qofka kale naagta qaada, naagta wada, qofka duqsiga dumarkiisa wada. Marka qof kale oo caafimaad qaba qaniinto, ayuu cudurkii bahalka cudurka dulnoolihii, waa parasite ama dulnoole la yidhaaha, kaas baa qofka ay geliyeysa jirkiisa. Marka muddo ayay jirkiisa ku mudaysaa sida kaneecada oo kale. Marka kaas baa ku koraya jirka ku koraya, wuxuu ku beeryaradu ku koraya. Kabacdi markii mid kale markay timaado, qofkii buke ay qaniinto iyadoo cudurka qaban ka soo qaad, baalkii bay ka qaadaysaa, way koriyeysaa. Marka waxay u dhexaysaa duqsigaas yar iyo baalku wuxuu ku nool. Baalkuna bannaan kuma noolaan karo. Baalkan cudurka keena, dulnoolahaas, baalkaas kuma noolaan karo bannaan, ama waa inuu xoolo ku jiraa, eyda, dawacada, riyaha, idaha, waxaasoo dhan ku noolaa, bisadaha, ama waa inuu xoolo ku noolaadaa uu ku jiro dhiigooda, ama waa inuu uu ku jiraa duqsigan ku jira bahalkan cudurka keenaa. Marka duqsigana kala qaadaya, qof ilaa qof u qaadaya ama xoolo ilaa qof u qaadsiiya. Waxa weye leishmania guud kan waxaa lahaa, kan waa nooc ka mid ah visceral leishmania, waa ka caloosha ku dhaca. Laakiin leishmania markaa dunida oo dhan ku dhaca. Innaga dee waxaa loo maleeyay gobollada hadda inuu gubankeenu jira, laakiin dee waxaa labaa dowladdu inay aad iyo wasaaradda caafimaadka cusub inay tallaabo qaado. Cudurkaas waa dilaa, carruur badan uuna ka dilay intuu dilay, laakiin haddeeta inaa cilmi baaris la sameeyo oo aad iyo aad aqoonteediina la yeeshaa. Aqoontiina waa muhiim, lan aqoon la'aan waa mushkilad. Lana Hargeysa si ay igu maqaala, Hargeysa carruur badan baa ima jiro loon jira kansarka dhiiga, ama Addis Ababa laga jira kansarka dhiiga oo qabin, oo cudur la daweey karo cudurka weye. Haddii kale waa cudurka dilaa weeye. Boqolkii haddii aad la daweyn qofka, 95% baa dhinta. 100 qof markuu ku dhaco, 95 ayaa dhinta. Dadkan uu dhawaa inta badanna qayb waxaa ka qaadaa meesha degaanka, dadkan hilmiga fuqriga waxaa ka qaataa, waxaa qaadaya matalan cimilada isbedeshay oo leishmania hadda ilaa haddeeto Yurub baa laga helaa. Yurub haddeeto way tagtay, Spain baa laga helaa, oo Talyaani waa laga helaa, koonfurta waa laga helaa, koonfurta France waa laga helaa nooca leishmania, visceral leishmaniada.
Marka doctore, cudurkan cusub ee leishmaniyada la yidhaahdo ee aad sheegtay inaad ogaatay markii aad baaritaan samaysay qalabka isticmaasho awgeed, astaamaha waaweyn ee lagu garan karo ee cudurkani leeyahay maxaa ka mid ah?
Cudurkan calaamado horta waa cudur waqti badan socota. Qofku markuu dhaha, qofku qandhaa qabaasa, way ka tegaysaa, qandhaa qabaasa ka tegaysa, miisaankiisa dhamaaya, calooshaas soo buuraasa, gaajo, cuntada qofku ma cunayo, qofku wuu dhamaaya, jirkiisa oo dhan, haragiisa oo dhan, lafuun baa la arkaya. Innaga waxaynu ku aan arkay saddexdaba ee dunida kale ka yar, saddexda jaundice baa la socotay, huruud jirka oo huruud yeesha baa la socotay. Wardoo calaamad caana dunida kale caana ku ahaa, laakiin innagaynu ku caana, ma garatay? Marka calaamadaha laga waa qof bukaa oo muddo soo bukay oo qandho qandho ay ku dhacayso, laakiin qofki dhammaaya waxa ugu daran beeryarada aada u weynaasa. Haddii la gaarona waa cudurna dilaa, la dawey karo, laakiin la dawey karo muhiima. Dawadii alxamdulilah hadda Ceerigaabo kale dawadii way noo taal Ceerigaabo waa geeni.
Markaa dawadii siisay, Isbeddel ma dareemeen?
dadka way bogsadeen qaar laba. Dee way bogsadeenba.
Ma jiraan markaa markii aad baaritaanna samaysay aad ogaatay in xanuunkani jiro, dawadiina lagu keenay oo waxa weeye falgalkii markuu sameeyey qofkii bogsaday, ma u soo bandhigtay dowladdii marka hore aad sheegtay inay kaa cagajiideen inay wax kula qabtaan?
Markii doorashaa lagu jiray, dowladda doorashada ku mashquulayd.
Marka xanuunkan hadda Sanaag ka jira ayaad sheegtay, goobaha kale laga heli kara Somaliland ku yaala?
Guban oo dhan, min Boosaaso, inagu xad aan Puntland xadkeenanahay, ilaa gubanka ilaa Jabuuti qof qof laga helo gubankeenu, waana la baara. Dowladda xoog saarta, waana xoog saarta oo loo qabta cudurkaas. Maa cuduryaal badan baa jira. Matalan hadda Hargeysa oo kale ama waddanka dhan xumad baa jirta.
Xumadda anagu aan ognahay, anagu baana hadda waxaa la sheegay dengue mid baa la siiya ama laba la siiya, laakiin anagu waxaa ognahay lix nooc oo xumadda inay Somaliland jirto.
Oo maxay kalaa mar?
Waa dengue, waxaa weeye influenza, respiratory syncytial virus baa jira. Waa cuduryaal oo virus oo kala duwan baa jira, waa kaneecadii oo kala duwan weeye. Saddex ka mid a kaneecadaa keenta, laakiin kuwa kale way jiri karaan. Kuwa kale dowladna waxaa ku marmarsay laba midun bay sheegta ama labay sheegta. Annaguna waxaa ognahay aan ka helnay weli qof COVID a ka helnaa weli halkan. Marka waxaa jira cuduryaal cudurun la sheego, matalan ha ka soo qaado tan dengue viruska oo kale, dengue viruska haddaa ka hadlo, waxaa la yaab le dad baa ku qayniya oo yidhaaha toge maxaa loo buufi waaye? Dee kaas kaneecadaas keentaa, taa dengue-ga ma keento. Dengue waxaa jira kaneeca gurigaaga ku jirto oo musqusha ka dhalasa, guriga iyo beerta guriga agteeda ah ka dhalasa oo aada uma doodi karto. Ta kale ka imaanaysa maxay toga iyo waxa ka imaanaysa iyo qaar maayirka Hargeysa ku haysa oo le muxuu buufi waayey tog iyo waxaas. Taas waa duuma, duumaduna waynu ku yartay inaga.
Marka doctore, ma jiraan cudurro kale oo ay isku astaama yihiin cudurkan leishmaniyada oo aad ogaatay markaa?
Dee waxaa jira askaamin, waxaa noqonaysa kansarka dhiiga ku dhaco asaama, laakiin brucellaka noqon karaa qaarkood. Waxaa noqon karaya haddaa eego kaneecada noqon karaysa, laakiin cuduryaal kale oo badan baa jira oo baahi loo baahiyo. Waxaa Ceerigaabo u tegaynaa waa weye baahida. Anigu waa hore waxaa ka hadlay biyaha, research baa biyaha ka sameeyey. Marka dowladdii hore 2005-tii dee dagaal baana dhex maray, hepatitis B-dana dagaal baana dhex maray. Marka dowladdii hore hadda waxay Ceerigaabo ku carar halkaas waxaa cilmi baaris ka samey. Dakhtar baana jaamacad, macallin baa ka ah jaamacad Kanada, waxaa joogi jir jaamacad Rooma, waxaa joogi jir jaamacad. Research nolosheedu waa research, waa cilmi baaris. Marka qof arko aan gara waayo waxa wuxuu qabo, waana wixii baara gunta gaara. Kharash kasta ha igu noqoto, qaylo kasta ha igu noqoto, kharash kasta waana guntii gaara. Guntana 2 casho 3 casho laguma gaaro. Waxaa loo maleeya gunta inaad ku gaartay 2 wiig, 3 wiig, 5 casho, bil, 2 bilood ku gaartay, laakiin cudurka qofku kuu yimi waana gunteeda gaartaa.
Doctore, ma jiraan markaa markaad ogaatay xanuunkan inuu yahay leishmania oo baaritaankii aad samaysay oo kuu soo baxay, si aad u xaqiijiso, ma jiraa dalal kale ama meelo kale oo aad shaybaadhka u dirtay oo isna kula soo xaqiijiyey in xanuunkan uu yahay isla kaas?
Waxaa ii soo diray Nairobi baa laiga soo diray alaab shaybaar kale. Marka isku wax baa noqonay. WHO da Nairobi joogtaa wax ii soo dirtay, isku wax baa noqonay.
Markaa iminka Hargeysaad joogtaa, xaruntaadii caafimaadka ee Canadiankana gobolkii Sanaag baad urartay. Xanuunkanna waa sidaad sheegtay, waa xanuun dilaaya oo marayaba heer 100kii qof 95 ka mid a haddaan la daweynin uu dilayo. Iminka ma kuu qorshaysan tahay inaad dowladda hor fadhiisato oo aad xanuunka u bandhigto oo aad la wadaagto si markaasi wax looga qabto intaanu faafin?
Aan kuu sheego, horta cudurku wuu jiray, maaha wax maanta wax cusub anuga keenin, maa waa cudur jiri jiray, muddona jiri jiray, intuu sanadoo jiri jiray lama garan. Marmar baa war ka maqli jiray, waa matalan gobolka Sanaag iyo even Berbera, gobolka gubanka gaban, dad baa reeraha dhammaaday oo cudur la garanayn oo caloosha buuraya ku dhacay caruurtii. Dowladda anigu dee waddanka inaan wax taraa iigu daran. Waxaa dakhtar u hayna xoogaa shaqayso, qeybbaa ku jirta, laakiin qaybta weyn anigu macalin baan ahaa jaamacadeed, research baa waxaa jeclay inaa ta kale iga qiimo weyn baad lacagta la sheega, inaa wax taraa dadka ii daran, wax iga haraan baa ii daran.
Marka dadkan cudurka leishmaniyada laga helay ee weliba adigu aad sheegtay baaritaankii aad samaysay inaad ku ogaatay, ma jiraan aad waxa weeye baaritaano kale oo aad sii samaysay oo markaasi aad kusii ogaatay xanuuno kale oo waxa weeye sida kuwan oo kale lamida oo dilaaya ah oo ah xanuunada aan aqoonta badan loo lahayn ee la dayacay?
Eeg, waxuu ku xiran yahay qofka kuu yimaadaa ku xiran tahay. Qofku markuu ii yimaado, dad badan baa la rafaada. Dunidana waa dakhaatiirtu, jaamacadaha dadka ka shaqeeya, dadka la rafaadaan, qofku ma sii daayaan, way la rafaadaan.
Waa loo maleeya qofka si cudurkiisa ogaatid. Soomaali deg deg bay rabaa inaad dawo u siisid, laakiin dunida waa inaan la rafaadaa, khaasatan haddaa cilmi baaris wuxuu samaysa waa inaan la rafaada. Marka cuduryaal kale laakiin qaar kanaa aad la rafaaday markii dambe aan helay. Laakiin cuduryaal badan oo jira ogahay loo malay inay jiraan wadanka oo qarson. Kasoo qaad, waxaa suurtagal ah haddeeton maskaxdeeda ku tahay leishmania waa saddex nooc: waa ta caloosha ku dhacta iyo ta haraga ku dhacta iyo mid afka iyo intan hore ku dhacta, masanka iyo afka inta ku dhacta. Ta haraga inay wadanka joogtaa oo maleeyaya, lanna markaa haddeeto xusuusto, markii hore kuma jirine. Qof qof dadka haragana in yarba ay timaada, laakiin qof qof aan arkay oo haragii ka bogsa oo goob cudur leh waa loo maleeyeed inay tahay.
Marka haragga muu googo'ayaa?
Wuu googo'ay, qaar wuu finan baa kasoo baxay, qaar sawiradaa ka eegta, qaar baa finan kasoo baxay, qaar baa googo'ay. Marka inay ku jirto anigu ma ogeyn de marka horeba leishmania joogto waddanka ma ogeyn, dunida ma qorin. Dowladda Soomaalidana dee Bokol iyo waxaas bay sheegtay, laakiin halka waxba kama sheegin. Marka meel loo raaca ma jiran, laakiin waxaa hubaala ka haragu inuu Etoobiya ka baxo jiro.
Marka cudurkan aad sheegtay tidhi Bakoolna wuu joogaa oo waa laga helay iyo kan Sanaag laga helay ma isku mid baa?
Waa isku mid, waa Waa isku mid, isku cudur.
Waaye si loo ogaado cudurrada noocan oo kale ee aan aqoonta badan laga lahayn, sida fududna dadka u dili karaya, maxaa loo baahayay dowladdu inay sameyso?
Dena xooga researchka, qiimada researchka ha qiimo siiso, magaratay? Dad takhasus qaba oo run takhasus u qaba inay lala tasho, takhaatiirtu la tasho. Qofku waa ugu daran dunida waa saddex dakhtaradu, waa saddex tallaabo: waa dakhtarka hore, waa dakhtarka ku-xiga oo takhasuska oo juniorka, iyo tertiary, iyo markaa meesha ugu dambeysa. Marka dakhtarka laga raba iyo dowladdu inay ka dhaadhiciso dakhtarka waxa haddaa gara weydid ama ku adkaato, dakhtar takhasus qaba run ah u dirso. Wadana waxaa ka buuxa dakhaatiir qaarkood ajnabi yihiin oo takhasus qabin oo wadanka ku shaqaysta, takhasus ahaan ku shaqaysta. Marka waa inaa dakhaatiir, dakhtarku ceeb maaha. Anigu haddaa wax gara waayo oo laf qof, matalan qof waa gacan jabtay, waxa u diraya dakhtar takhasus qaba oo aan hubaa, sida dakhtar Tuka oo kale u diraya ama Ismaaciil baa u diraya, waana ii hubso. Marka ceeb maaha, ceeb igu maaha inaan dakhtarnimadayda, ceebku maaha, sharafay u tahay.
Gobolkii Sanaag ma ku noqonaysaa mar kale oo markaa baaritaanadii xanuunkan dilaaga ah ma sii wadaysaa, mise waxaa kuu qorshaysan inaad gobollo kalena aad sambal ka soo qaado bal aad ogaato in xanuunkan uu jiro?
Waxaan jeclahay waddanka oo dhan, meeshu jiro oo dhan, gobolka oo dhan inaan iska hubsado, maaragtay? De taasina dowladda ugu baahnay in gacan siiso.
Waaye Doctor Axmed Xaashi, hore waxaad u sheegtay in waqti aad ka hadashay biyaha oo dagaalada dhex maray dowladda, sidoo kale maraad hepatitiska ama joniska aad ka hadlaysay oo dagaal saas kale dhex maray. Xanuunkan imika aad shaacisay aad tiri waa xanuun dila ah oo maraya heer 100kii qof inay 95 qof ay dhintaan, haddii dowladdu kula waafaqi weydo maxaa kuu qorshaa?
Waa u malaya waafaqaso, lan wax haddaan ahaya, wax haddaan ah oo kuwii waagii iyaga waxaa taageersanaa xafiiska WHO da Hargeysa taageersanaa dowladda, laakiin haddeeto xafiiska WHO inaa saxna u ogyahay. Marka xaggii dambaa ugu soo leexday, xaggii tooska, xaggoodii sare Nairobi waa uga imi si ay kuna u ogolaadaan. Marka waxaa kale mushkiladan haysata waa wey, innaga talo waxaa ka qaadanaa hay-adaha, inagoo cilmigii iyo awoodii libaa hay-ada talada ina siiso ka qaadanaa, taasina aynu ku khalad weye.
Maxaa kale ku dari karaysaa ee xanuunka ku saabsan ee xog ay hadaysaa imu?
Wallahi wax kale ma hayo, intaas baa haya, laakiin dawadii waa la heli karaa, waana ka dadkaasina ka dhamay caruur u badan in waa la dawey karaa. Dakhtarka laada tahayna lacag ka hel ma aha, waa tii Ilaahayna shaqayso aakhiradaada. Wasaaradda caafimaadkana waxaa loogu talagalay inay innaga waxaa inoo daran dowladda u daran aan dowladda gaarsiiya kahortaga cudur, kahortaga inaan xoog saarno cuduradan, kahortag bay leeyihiin, kahortaga inaad cudurayaasha innaga ina haysta oo dhan waa kahortag. Inagoo cusbitaalaal cirkaas Cusbitaal malaayiin lagu bixiyo uma taakayno, laakiin waxaan rabnaa inaad dowladdu ay xoog saarto kahortaga cudurada, kahortaga iyo cilmi baaris, cilmi baaris iyo kahortag, cilmi baaris iyo kahortag xoog saarto.
Waaye doctore, cudurkan leishmaniyada ee aad shaacisay in Sanaag laga helay iminkood xaqiiqdiisa ka hayso, marka laga yimaado caruurta oo aad sheegtay inuu u badan yahay, da-da dadka waaweyn, da-da intee leeg buu dhexeeya, ma rag mise dumar?
Dhalinyarada uu ku dhaca, kuwa khaasatan micdinta doona, kuwa meelaha micdinta ka shaqeeya uu ku dhaca, kuwa uu ka shaqeeyaa meelahaas ama dee gubanka wixii ka shaqeeya oo dhan, shaqo kasta yeeshe, wuu ku dhici karaa.
Duqsigan xanuunka keenaya ee aad sheegtay, aad tidhi duqsigan waa duqsi ka duwan duqsiyada kale, waayo inta badan dadku wax yaqaanaa duqsiga oo waqtiyada habeenkii xarooda oo aan waxba samaynin. Duqsigana waxaad tiri waxa uu habeenkii baa socdaa oo shaqada ugu badan qabsadaa. Ma ku soo aragtay adigu Sanaag duqsigan laftarkiisa?
Run hadaa kusha ma arag, laakiin dad baa weydiistay oo leanna guban anigu Cergaaba oog waa meel sare, meesha sare ma joogo, gubanka xagga hoosuu jooga. Marka anigu ma arag. Waxa kale wuxuu ka doonaya marakanacadu ma celiso bahalkan, waa mid yar yar yaro, marakanacadu kusoo gelaya. Laakiin hadaa matalan gurigaaga marwaxad leedahay, dabeeshuu necab yahay. Marka marwaxad oo kale haddii la daaro waa ka cararaya meesha, dabeeshuu necab yahay. Laakiin marakanacayo iyo dooyin lasbariyo waxaas baa jira, laakiin meelaha waa inaa kaamee la qaada meeluhu duqsigu ku noolyahay inaa la baabiyo.
Waay doctore, mar haddii aanad adoo gobolkii Sanaag jooga duqsigii xanuunkan siday aanad arkin, dad badan waxay isweydiinayaan sidee buu doctoorku markaa baaritaanadan ku xaqiiqsan karaa, maadaama oo xanuunsidihiiba aanu deegaankii ku arkin. Sideen isku waafajin karnaa labada?
Dee laba waxood baa laisku waafajiye karaa. Horta cudurka waa helnay. Dadkan marka waxaa la yihi duqsi yar yar waa kaa sheegani.
Way arkeen dadku.
Duqsi yar yar oo dadka hore ku sheegaya habeenkii duqsi yar yar oo soo kaca, soo baxa meefiidkii oo marakanacada dhaafi kara oo sare uma kaco. Duqsigu wuu duulaa suma xagga sare uma duula, isaga in yar buu duulaa, dhulka aada ugama kaco, wuu joog, waa kii de calaamadihiisi uu leeyahay.
Waxaanu barnaamijkan inta aad socdaad ku daawan doontaan, daawadayaal, tilmaamyo uu markaasi cudurkan ka bixinayo Doctor Axmed Xaashi, markaasi boodhkiisa ku dhajisan, sidoo ku bilaabma iyo dadka nooca ay daaweeye uu yihiin iyo nooca uu ku dhaca nooca yihiin bay barnaamijka inta dhexdiisa ku arki doontaan. Boodhkan waa sawiradii qaarkood ka soo qaaday Sanaag ee xanuunka turjumaya, balse ay bulshada u fahamto, bal u yara sharax innagoo halkaa kasoo bilaabayna.
Waxa weeye horta lishmaaniyada haddii la yidhaaho saddex qaybood bay u qaybsantaa. Waa mid haraga ku dhaca oo meelahana laga helaa, meelaha cas baa laga helaa. Kaas Etoobiya wuu jiraa, calaamadihiisuna waa kuwan. Waa suurtagalna inaan ogeyn, laakiin uu Somaliland ku jiro.
Marka waa ka haraga ku dhaca.
Waa ka haraga ku dhaca, waa haraga ku dhaca oo markaa dad bukaan ay tagaan cusbitaalayaasha u tagaan oo bogso waayaan kan, laakiin inta badan dilaa maaha, dilaa maaha. Waxa labaad waa mid sanka iyo afka iyo ku dhaca, waa kan labaad. Ka saddexaad oo halista waa kan, waa visceral leishmania ah. Wadayaashaas oo dhan buu ku jiraa, ilaa Yurub hadda tagaari, Spain, Faransiiska, Talyaaniga, waxaas oo dhan buu gaari, ma garatay? Laakiin waagi hore Latin America iyo meeshan cimilada isbedelshay ayaa halkan gaarsiisay. Waxaan cimilada isbedesha geysay ilaa Faransiiska, ilaa Yurub, meelo badan gaarsiisay, wadayaasha dhan ku jira. Haddii dhulka Soomaaliya la yidhaaho, dowladda Soomaaliya ay sheegi jirtay, waxay odhan jirtay waxaa jira qura wuxuu ku jiraa Bakool iyo Hiira, Jubbada Hoose, Bakool area, xeebta Jubbadooyinka, Jubbada, ma garatay, iyo Shabeellada Hoose, ma garatay, ayuu halkaas. Laakiin tan xaggeena lama sheegin, xaggeena waa kan ma sheegin. Annagu waxaa ogaanay inuu gubankan jiro, waxaana na taageerana Boosaasana qaar baa laga helay, waa dhexdaas laga helay, laakiin iyo Jabuutina qof qof baa laga. Marka gubankeena oo dhan, gubanku waa intaas inta badda ka hooseysa. Matala Ceerigaabo magaalada ma jira, laakiin gubankeeda Meedh iyo meelahaas baa laga helaya. Laasqoray baa xeebta inuu jiro, meelaha waa loo maleeya inuu jiro, ma garatay? Waa gubankeeni, waa gubankeena.
Waay doctore, sawiradani maxay yihiin sawirada?
Waa qofku markuu ku dhaco, qofku Qofku duqsiya, duqsigaas yar baa qaniya, waa kaasi, waa la weynay, waa la weynay, waa dhaqsi ay isha saari kareen oo yaryar baa keena. Waa kafiidka soo baxa. Soomaalidu waxay u yaqaanin xamaas ama dab cad bay waa yaqaan oo kona waa marka hameenka fiidkii soo baxa baa kaas qaniinka kulol isagoo badan buu qaniin meel qul markay 20 iyo 30 baa meesha wada qaniinaya. Marka waa yaqaan hermiyi dadka gubanka waa yaqaan duqsigaas fiidka soo baxa soomaa oo yaryar oo isha saari kareen marakancada.
Marka qof kasta buu noqonaya sawiradan guguban.
Marka Gubkaas waa inanku waa wiil indhaga ah oo Soomaali ah. Marka markay daweynka waa reerkii oo dhakhaatiir geen wax badan bay gugubeen.
Si bararka caloosha uga
Caloosha wuxuu qofka waa kaas calooshiisa eeg, waa qof calooshiisa waa inan uur leh oo kale weye. Taasna waa beeryaradii.
Sawiradan maxay yihiin?
Waa meelahu duqsigu joogo ku nool yahay uu maalintii ku isku ku gabado, meeluhu ku gabado. Waxaa ka maqan sawirada meelo xooluhu ku nool yihiin, meelaha ay hameenkii seextaan xooluhu iyo meelaha ay ku saxaroodo, meelahaasna wuu jooga. Marka halkan waa meeluhu hameen maalintii ku gabado, lano meelaha godadkaas, gidaarada dhexdooda, meelahaas xashiiska marka sandaqadahaas oo kale, meelahaas uu hameenka ku gabada, maalinta ku gabada.
Marka doctore, ugu dambeyn si fiican baa u sharaxday. Hay-adda WHO saad sheegtay way isla qaadateen in xanuunkani uu yahay leishmania.
Ha, way isla qaadeen in leishmania waddankana jiro.
Maxaad bulshada ugu baaqaysaa? Fariinta maxay tahay?
Dee horta qofkii caloo ilmaha yar, khaasatan dadka gubanka degan, cudurka waa dilaa laakiin dawo leh, waa dilaa laakiin dawo leh. Dawadina waa la heli karaa. Hadda ta Ceerigaabo way taal dawadii, laakiin meel kasta waa meesha gubankeena oo dhan qofkii loo hubsado inuu cudurkii yahay, dawadii oo inta badan lacag la-aana ayuu helaya qofku. Laakiin haddii kale qofkuu dhimaya. Kan waxa weeye waa duqsi bahalki, bahalkaas baa keena bahashaa shar. Markaa duqsigaa wada, duqsigu markuu dadka qaniino jirku ku koray, wuxuu ku beeryaradiisa iyo beerkiisa iyo dhiigaga ku kola, kabacdi duqsi kala qaadaya. Magartay? Duqsigii waa kaas siduu nool, duqsigi waa kan. Kan waxaa weeye bani aadamkii, xooluhuna, bisadii, dawacadii, eygii, waxaasoo dhan way.
Barnaamijkii intaas ayaa uu inoogu eegyahay caafimaadka toddobaadkan. Waxaan filayaa in macluumaad badan aad ku ogaateen cudurkan leishmaniyada ama waxa weeye loo yaqaano kala azara oo Doctor Axmed Xaashi uu soo bandhigay, anigoo Cabdifataax Xareeda wareysanayay. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.